Hay-adda Sidra oo wakiil ka ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deeq afurin ah gaarsiisay in ka badan 500 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo kasoo barakacay deegaanka Iji oo dhowaan lagu gubay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaankaas. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dadka rayidka ah kusoo barakaceen ayaa loogu qaybiyey deeqda afurinta ah, iyagoona uga mahad celiyey hay-adda Sidra iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta waa mahadsan yihiin iyo hay-adda oona sharafta noo yeeshay oo Sitra.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo u soo wakiilatay hay-adda Sitra kaalmadan bini'aadannimo oo ugu horeyso la soo gaarsiiyey dadkii masaakiinta ahay oo barakaca ahay oo ka soo barakacay colaaddii iyo dhibaatadii ka dhacday. Waxaan mar labaad mahad gaara ah u soo jeedinaynaa ama aan u bogaadinaynaa dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweyne ka yahay Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Yaasir Cantar oo wakiil ka ah hay-adda Sidra ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka shacabka ah.
Mashruucan afurinta ahayd waxaan maaragtay idinkaga keenay dowladda Imaaraadka Carabta aa ku deeqday, waxaanan maaragtay loogu talagalay dadka masaakiinta soo barakacay in lagu afuriyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, si nadiifeena howsha noogu guddoonteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, baahidiina waan dhegaysanay, waan qori doonnaa, meel walba waa geli doonnaa, waana gudbinaynaa. Wuxuu Ilaahay idinkaga soo qaadana waa idin keeni doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Daahir Axmed Gabow oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada Ceelbaraf.
Waxaan leenahay hay-adaha iyo mataqaanaa dowladda federaalka iyo dowladda stateka oo Hirshabeelle haddaba gurmadkan soo horkacday inay indhaha iyo mataqaanaa dhegahaba ay ku qaadaan waxaa mahanka dhacaaya. Dadkan heer Ijiyaa la yidhaah, dad deegaana oo mataqaanaa masaakiin ahoo garab raratahay ahaayeen. Beerihoori iyo gurihoori waa laga soo barakiciyey.
Marka u horraysa waxaan uga mahad celinaynaa meeshan madaxweynaha Hirshabeelle oo aad iyo aad u soo qalqaaliyey. Waxaan haddana ayna haddana faro ka qodnayn oo laga rabo in uu dadka dambe oo soo daba yaal iyo dadka meesho jira oo dadka barakaca oo meeshooda ku celiyo. Marka ku xigane waxaan u mahad celinaynaa Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Sitro. Waxaan aydana mar saddexaad, marka afraad u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliya Hirshabeelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Axmed Maxamuud, ayaa ka mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey dadka rayidka ah, isagoona bogaadiyey dadaalada dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaan mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo hay-adda Sitra oo soo gaarsiisay maanta deeq yaroo raashina oo dadkan loogu talagalay oo mataqaanaa inay ku iidaystaan. Marka saddexaad waxaan faraynaa dhammaan hay-adaha ka shaqeeyo deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe inay dadkan joogo degmada Ceelbaraf sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay gargaar ula soo gaaraan ayagan.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Sidra ee deeqda soo gaarsiiyey dadka shacabka ah.
Gargaarkan maanta halkan aan ku qaybinnay waxaa soo dhiibay dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, ayagoo noo soo marsiiyey hay-adda Sitra. Ayagana runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan filaa waa gargaarkii koowaad oo ka baxsan dadka degmada Ceelbaraf iyo deegaanada u dhowdhow iyo dadka dibadaha jooga oo deegaanadan ka soo jeeda.